Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waan idiin salaamay dhammaan adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Muna's Home. Waa walaasheena Muna. Insha Allah inaan dhammaan iyo caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, walaalaha naga hilmaamin subscribe, like and share. Haddii horead u joogtayne, soo dhawow ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, waan soo adeegay, marka adeeg yar ayaan rabay inaan idinla wadaago, maadaama ay gabdho badan ay isoo weydiiyeen caruurteyda sida farmaajahoo kale ama cunaan, maxaa xal eh, maxaan sameeyaa? Marka waxaan jeclaystay in aan arrintaani aan ka hadlo oo aan idinla wadaago. Caruurtaada haddii ay kaa cuneynin farmaajahan oo kale, ama kan la hoolayo ama kan diyaarsan, siyaabo kale ayaa jirto oo aad ugu badbaadi kartid, maadaama caruurta aad iyo aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay. Calcium badan waa laga helaa, lafahan ayay u dhisaysaa. Koritaanka caruurta ayay aad iyo aad muhiim ugu tahay in ay caruurta farmaajo mise cheese ay cunaan. Okay, waxaa jirto cheesekan hadda kor waan idinla wadaagay. Qudaartoo kale aan ku siiyaa, karootadoo kale aan ku siiyaa, rootiga waad u marin kartaa. Markaad rootigaad u marisid, malab yar ayaa dusha ugu dulmarinaysaa. Dhadhankiisa dhadhan yacni khafiif oo meel dheer ayuu leeyahay, cusbada kuma badna. Marka malab oo kalaa inaad rootigaad u marisid, cheesekanaad u marinaysaa, malmalaad ayaad kor uga marinaysaa mise malab. Malab ayuu horta aad iyo aad ugu macyahay. Qudaartoo kalena waa ku siiyaa, sida barbarooniga, karootadoo kalea ama qajaarkoo kalea way ku cunaan. Aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaan kaloo idinla wadaagaa nuucaani. Inta cheese aan idinla wadaagayo waxaa waaye waa mid lasoo dhalaaliyey oo yacni sida subaga camal ayuu u jilcan yahay. Nuucaanina wuu jiraa, laba xaba ayaan kasoo gatay, saad arkaysaan waa isku mid. Rooti ayaa ku sawiran, rootiga waa la marin karaa. Asigana waa kana, sidan ayuu u yaalaa. Caruurta khaasatan kan aad iyo aad ayay u jeceshahay, sababtoo dhadhankiisu waa dhadhan isku dheelitiran, sokortiisa, cusbadiisa aad iyo aad ayuu u macyahay. Rootiga ayaad u marinaysaa, sabaayad ayaad u mari kartaa, ceesh ayaad u mari kartaa, wax walba ay cunayeen ayaad u marin kartaa. Caruurta marka haddaysan kaa qaadanaynin farmaajaha caadiga, kuwaan oo kale usoo gadi kartaa, ayaad bari kartaa in aad siisid. Lagama maarmaan waaye, qabowga ayaa lagu jiraa, marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa kaloo inoogu xigo kuwaani inaad garanaysin ayaan jeclahay. Ramadaanka burka kuuskuuska inta badan la sameeya ayaa laga sameeyaa. Waa kuwaani camal, waa isku mid kuwaasi, laakiin kaa had idin tusinaya camal waaye. Laakiin kuwaani wuxuu ku jiryaa bac yar yar oo gooni, 8 xaba ayaa lagu gadaa. Waan idin tusin doonaa. Quraacda waxaa sameynaysaa, caruurtoo kale markay cuntada ay kuu cunaan waad u jarjaraysaa, saxan yaroo kale aad u saaraysaa, mise quraacda ayaa dhinaca uga dhigaysaa. Tartiib tartiib ayay iskaaga cunayeen. Aad iyo aad iyo aad ayuu u macyahay. Ramadaankii ayaa inta badan la isticmaalaa, dad badanna waan ku arkay, laakiin waxaa laga yaabaa in aadan u cunina sida farmaajo caadi camal inaadan loo isticmaalin ayaa laga yaabaa. Marka saan ayuu u yaalaan, baakadaani ayuu ku jiryaa, laba dhadhan waa saad arkaysaan, laakiin wuu jilcan yahay, sida subag camal ayuu u jilcan yahay. Waa u jarjaraysaa, saxanka dhinaca uga saaraysaa, tartiib tartiib cunugii wuu cunayaa. Dhadhankiisa runtii lagama sheekeyn karo, qofkii dhadhamiya ayaa dhadhamin kara. Dhanaankiisa meel dheer waaye, yacni aad iyo aad ayuu ani ii cajibiyey, aad ayuu u macyahay. Labadaasina waan isticmaalaa. Waxaa kaloo isticmaala aan idinla wadaagayo labada nuuc kalo, ayagana waa isla farmaajihii uu la dhalaaliyey, sida subag camal ayuu u yaalaa, laakiin labadaani waxay ugu duwan yihiin kuwii hore waxyar waxaa moodaa inay dhanaan, dhanka dhanaanka ayay xigaan, kastoo kuwa kale way ka yacni dhanaankooda kuwaan zaa-id waaye. Marka ilmaha inta badan saas uma jeclo, laakiin wax yaroo kale haddaad u marisid waa caadi, laakiin kastoo cusbada ayaa moodaa inuu waxyar uu ku badan yahay. Still lama xumo, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Caruurteeda kuley way cunaan, wayna ka heleen. Idinkan insha Allah in aad soo tijaabisaan ayaan rajeynayaa. Sidaani ayuu u yaalaa, laba xaba ayaa ayagana ka isticmaalaa. Marka farmaajooyinkan wuxuu ku fiican yahay waqti dheer ayay yacni ay qaadanaysaa in uu dhaco. Maanta iyo beri wax dhacaya ma ahan. Frinjeerka mar walbo inaad iska haysatid wuu fiican yahay, maadaama hadda xilli qabow lagu jiro, caruurtana lafahooda iyo maskaxdooda ay u dhisayso ay kamid tahay. Waxaa waajib ah yacni maamooyin haddii aan nahnay in aan ku dadaalno. Cunugaada haddii farmaajaha caadiga uusan kaa cuneynin, option badan ayaad haysataa. Kanne dhammaantiin inaad garanaysin ayaan jeclahay. Ilmaha qadada qaato oo iskuuladooda qada lagu siinin ayaa inta badan loo raaciyaa. Asina waa farmaajo, farmaajo waay, waan idin tusin doonaa. Wuu macyahay dhadhankiisa, maasha Allah, inaba caadi maahan. Caruurta way ka helaan. Subaxii oo kalaa quraac ama casho kalaa markaa siinaysid, jabyar waa u jarjaraysaa.
Markaa u jartid dhinacoo kale cuntada maxay ahayd uga saareysaa. Asina waa kana, bacdaas yar ayuu ku jiraa, waa la fiiqayaa, dhexda ayuu ku jiraa. Marka farmaajaha waa farmaajihii caadiga ayuu u egyahay kan. Marka banaanka oo kale xataa markaad aadeysiin oo ilmahoo kale aad wadaysaan, boorsadoo kale iskaaga ridanaysaa, waad u dhiibeysaa, wuu kusii mashquula cunuga, iska sii cunaya. Aad iyo aad ayuu ii cajabiyey, wuuna macyahay, dhadhankiisana maasha Allah inaba caadi ma ahan. Marka ani kuwaani ayaan isticmaalaa oo caruurta haddii ay iga diidaan farmaajaha caadiga oo hadda aan idin tusay, kan oo jarjaran ama kan adiga aad hooleysid, kuwan ayaad ku bedelan kartaa. Waa isla meeshii, isla nafaqadii, isla maxay ahayd calciumkii ayuu cunuga ka helayaa. Marka haddii ilmaha siyaabo kale yacni waa inay ugu bedeshaan, rootigoo kale aad u marinaysaan, maraqoo kale, suugoo kale xataa markaad karisid ilmaha aadka u dhuudhuuban, suugoo kale markaad u karisid, waxyar qaando yar ayaad ugu walaaqaysaa. Siyaabo badan oo halkan aan kusoo koobi karin ayaa maxay ahayd u isticmaali kartaa. Marka wixii farmaajo oo dhan frinjeerka si oo mar walba igu hagaagsanaado, dhaladan cadda ayaan ku ritaa, hal meel ayaan ku ridaa. Kan idinma tusin laha, kuwaa iska farmaajo caadi waaye oo rootiga waxaas ayaa loogu talagalay. Maraqana waan ku darsadaa. Marka kaas salada ayuu iskaga jira, maadaama saladani ay tahay salada oo cheeseka aan ugu talagalay inaan geliyo. Marka waxaa kaloo idinla wadaagayaa, maadaama aan soo gatay aad arkaysaan cheeskani oo dheer oo diyaarsan, sida aad yacni u xafidan lahayd, maadaama waxaa laga yaabaa waxaanoo dhan in yacni la dhameyn karin oo bacdan haddii aad ka fiiqdid uu kaa halaabayo. Marka siyaabo kale ayaan idin tusaya aad iyo aad u fudud, idinkan insha Allah idin cajabin doono. Marka waa kana, waan furayaa, laba bac ayaan soo diyaarsaday. Bacyaashaan isticmaalaya waxaa waayey bacyaasha waxaa waaye shinyeerka leh, shinyeer waa inay leeyihiin. Tan hadda waa mid liter ayaa loogu talagalay, way yar tahay tan yar. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ku ridanayaa inta aan isleeyahay waan cuni karnaa adi isbuucaani ayaan ku ridanayaa. Saad arkaysaan shinyeerkaas ayay leedahay. Markaan ku rido aarida ayaan ka bixinayaa, waa xirayaa. Marka waxaan sameynayaa, qayb jab yar ayaan soo qaadanaya, isleeyahay intaan ayaa cuni kartiin adi isbuucan mise labadan week intaas ayaa cuni kartiin ayaan isleeyahay, intaan isleeyahay ayaa halkaasi aan ku ridanayaa. Markaan ku rito afka ayaan ka xirayaa, waa frinjeerka kor ayaan iska dhiganayaa. Bac kale ayaan soo diyaarsaday, asina 3 litir loogu talagalay, qeybta weyneed ayaan ku ridayaa. Qeybta weyneed markaan ku rido asina sidoo kale waan xirayaa, barafka hoose ayaan gelinayaa, barafka hoose ayaan gelinayaa, kaama dhacayo mana kaa halaabayo. Bacdii kale weyneed waa tanaa oo 3da litir ii qaadaysay. Inta kale inta markaan ku rido barafka hoose ayaan iska gashanayaa. Mar walbaan u baahdo farmaajo oo maxay ahayd tii kore ay iga dhamaato, tan barafka hoos ayaan lasoo baxayaa. Barafka hadhow markuu ka dhaco caadi ayuu yacni kusoo laabanayaa, fresh ayaaba la moodaa, wax hore ma dhaamo tii hore. Marka si uusan iiga halaabin barafka hoose ayaan gashanayaa. Mar walbaan u baahdane hoostaas ayaan kala soo baxayaa. Marka walaalayaalow, inaa iiga faa'iideen ayaan rajeynayaa. Wixii su-aala ama codsiyaalna hoos waad iigu soo qori kartaan. Mar walbana waxaa idinkaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo channelka aad iigu xirantihiin oo aad iila socotaan. Ma ka daalayo mar walbo in aan idin mahad celiyo. Asxaabta iyo cusubna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Marka waa kan hadda waan diyaariyey, qaybtan barafka ayaan gashanayaa. Saad arkaysaan meesha cadna waxaa loogu talagalay taariikhda uu dhacayo in lagu qoro, maadaama farmaajaha uusan yacni waqti dheer uu leeyahay. Haddii family yar aad tihiin oo kale taariikhda ayaad ku qoran kartaa. Taariikhdan waxaad ka arkaysaa bacda ayay ku qoran tahay, halkaas aan farta aan ku tilmaamayo ayay ku qoran tahay. Marka adigana waa sii guurin kartaa haddii aad rabtid, laakiin bil ama 2 bil haddii aad ku dhameynaysaan waa iska caadi, inta badan kuma qoro aniga. Marka waa kana tan koro, tan yariista kor ayaan gashanayaa, waa tii aan iska cuncuni lahayne, tan weynne hoos ayaan gashanayaa. Marka walaalayaalo, videogan halkan ayaa noogu soo gabagabeynayaa. Idinkan inaa ka faa'iideyn ayaa rajeynaya. Hanaga hilmaamina videoga inaad like noo saartaan, walaalihiina kalena aada la wadaagtaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.